Madaxweynaha dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa kulan tala wadaag oo ku saabsan ka hortagga cudurka COVID-19 la qaatay culimada, dhakhaatiirta, ganacsatada iyo qaar ka mid ah hay-adaha dowladda. Madaxweynaha ayaa intii uu socday kulankaasi tala wadaagga ah ee laga hadlayay ka hortagga cudurka coronavirus waxauu warbixino ka dhageystay ku saabsan saameynta cudurkan safmarka halista badan dunida iyo nolosha dadka Soomaalida uu ku leeyahayba xubno ka tirsan golihiisa wasiirada, ugu horeeya wasiirka caafimaadka Marwa Foosiye Abokor Nuur, wasiirka maaliyadda Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, wasiirka ganacsiga iyo warshadaha Mudane Cabdilaahi Cali Xasan iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Filish.
Cudurkaani waa cudur daawadiisu ay tahay taxadar. Marka in dadkii aan wacyigelin xoogle ka siino, awooddeena meeshay taagan tahay ama awoodda aan leenahayna aan u sheegno, oo ah dal soo kabanaya inaan nahay, hay-addiisa caafimaadka inaysan shaqadeeda fiicnayn ama shaqadeedii ay hadda bilaaw tahay, tabarteena dowladnimona hadda waa og tihiin, waxaan ku jirnaa kabasho. Hadda yaa wasiirka waa nala fadhiyaa maaliyadda, aan adduunka u furannayba inayna fahmaan inaan nahay, inaan qaabkoodii iyo systemkii ku shaqeeyaan aan soo galnay oo nala aamini karo oo wax nala siin karo, wax nala amaahin karo, deeq nala siin karo, lala macaamili karo, lala fadhiisan karo. Haddaan soo galnay habka canshuur qaadisteenna ama canshuuraheenna, dalkeennu isma haysto, waa kala maqan yahay. Marka inaan la noolaano xaaladda, annaga aan iscaawinno, garbaha isgashanno, gacmaha isqabsanno, istaakulayno, keena dhibaataysan la taakuleeyo, wax isu sheegno, in la kala fogaado, cudurkan dhibkiisa loo sheego, in wacyiga aan aada u kordhino, culimmadu inay hadasho, ay ka digto iyagoo daliilsanaya xaaladihii hore loo soo maray. Wasaaradda caafimaadka inay daily briefing samayso iyadoo kaashanaysa guddoomiyaha gobolka, kaashanaysa wasiirka maaliyadda, saasoo kale inuu la hadlo ganacsatada iyo maxaan ku rahdaa canshuur bixiyaasha ula hadlo. Wasaaradda maxaan ku rahdaa informationka iyo wacyigelinta in ay aada uga shaqayso dadka sidii loo wacyigelin lahaa, dadka professionalska caafimaadka ah, dhakhaatiirtu iyagu naftigoodu inay abaabulaan oo waktigan xaaladdan lagu jiro dhibka badan ay volunteer ummadda ugu shaqeeyaan. Dadka shaqaalaha ah oo dowladda ku jira ama dadka businesska ku jira oo khibradaha u leh caafimaadka in markaanay ay si volunteera ay hawshan usoo galaan oo ay kala shaqeeyaan wasaaradda caafimaadka. Waa u qaylo geysanay ama u dirsanay qaylo caalamka, dalalka aan saaxiibaha nahay. Waxaan ka sugaynaa kaalmo. Waxa annagu hadda maanta dowlad ahaan aan haysanno oo hawshaan uga hortegayno, runtii xaqiiqatan tabarteena waa yartahay. Ilaahay keliya inaan barino, Ilaahay u noqonno in dadkeenna uu ka badbaadiyo cudurkan.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adigoo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.